Howlgalka habeennimada ee Iiraan ay caanka ku ahayd ayaa hadda socda. Dabasheena qiimaha badan toos ayaan idiin dhexgeenaya wararka iyo wacalaha kasoo kordhaya dabasheena qiimaha iyo qaayaha badan. Iiraanna hadeerto waxa ay bilowday howlgalkii ugu weynaa, iyada oo uu noqonayo markii labaad ee caawada ay u cogayso in ay Israa'iil ay markiso waxay ugu yeedhay marxalad qadhaadh, xilli wadaadada wadanka Iiraan ay go'aamadii ugu waaweynaa ee masiiriga ahay oo dhan ay ku wareejiyeen ciidanka qalabka sida. Waxaanad moodaa in awoodda ciidanka wadanka Iiraan berigii hore la xakamee jiray sida ay inoo muuqata, hadeertana qaabka ay u hadlayaan xitaa way ka dowladaysan tahay oo ka sareysa sidii hore. Waxayna Iiraaniyiintu hadeerta ay ku celcelinayaan oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka haddii loo daayo talada wadanka, islamarkaana faraha looga qaado inay cadowga iyagu la tacaamulaan oo la sheekaystaan, way isfahmi doonaan. Hadal noocaas oo nuxurkeedu uu yahay waxaa la isku fahmaya marka qolo walba la xanuujiyo ayay dareemaysa. Horta aan eego ilaa iyo hadeerto inta goobood ee la kala duqeeyey, aana kutuso maabka ama khariirada Iiraan intay duqeysay iyo Iiraan inta laga duqeeyey, ama gobolada Iiraan ee la duqeeyey iyo dabcan gobolada Iiraan ay duqeysay ama wadamada Iiraan ay duqeysay. Haddaan hadeer kutuso, tani waa khariirada dhabta ah ee aan idii soo koobay ama aan soo dhaweeyey. Inta guduudka ah, dhulka inta guduudka ah aad aragtaan ama muuqaalka inta guduudka ah oo dhan waa Iiraan, waa gobolada Iiraan ee la duqeeyey. Inta kale oo dhan waa wadamadii caalami carabi, waa wadamada intaa kale dhan waa wadamadii caalami carabi. Kuwaas waa magacyadii waaweynaa baa ku qoran, hadhowtaan idii akri doonaa ama tusi doonaa. Tani waa Iiraan, waa gobolada Iiraan inta la duqeey dhammaan. Guduudkaas, dotskaas ama maaragtay dhibcooyinka, dhibcahaas wada cas oo dhan ama guduudka aadba saad u taqaanid, waa goobihii Iiraan wadankeeda laga duqeeyey. Kuwana waa wadamadii caalam carabi oo wadan wadan ahaan ayaa iyaga loo soo qaatay. Runtiina waa arrin muujinaysa in gobolkii Bariga Dhexe uu noqday mid aad iyo aad iyo aad u gubtay. Iiraan waxay sheegaysaa inay saamaysay dagaalku ilaa iyo 32 gobol oo goboladeeda ka mid a, laakiinse dad badan ayaa sheegay in arrintaas Iiraan ay uga leedahay kicin. Xaqiiqda dhabtahi waxaa weeye in gobolada Tabriis, Tehraan, Ormiya, Sayjan, Karaj ama Karaj, degmooyinka iyo magaalooyinka kale, gobolka loo yaqaano Damavand, gobolka Kermanshah, gobolka Cilaam ama Cilaamna sidoo kale loo aqriya, iyo gobolka Lorenza, Isfahan, Shiraas iyo Bushahir. Intaas ayaa la xaqiijiyey, iyo gobolka Minaab in ay Iiraan duqeyntu ay ka gaadhay ama dhulka la duqeeyey ay ku jiraan. Marka la fiiriyo wadamada Iiraan ay gacanteedu gaadhay isla markaana ay xanuujisay, sida la aaminsan yahana ay kabash kabashtu ka dhammaatay, waa Israa'iil, waa Urdun, waa Kuwait, waa dabcan Baxrain, waa Sacuudi Arabia, waa Qatar, waa isku taga Imaaraadka Carabta. Marka Baxrain ayaa hadeerto hogaaminaysa burburka ugu weyn ee dhinaca wadamada caalamiga carabi. Israa'iil hadeertadan waynu soo noqon doonaa iyada waxaa ka soconaya, laakiin isku taga Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa soo habeeya. Marka la eego lixdii dal ee Khaliijka ku yaalay ee lixdii caalamka Khaliij loo yaqaanay taqaaneen, waxaa ka badqabta dalka Cumaan kaliya oo aysan gacanta Iiraan ilaa hadeerta aysan gaadhin. Sababtuna waxaa weeye inay cilaaqaadkooda wanaagsanaa iyo in ay Iiraaniyiintu Telegramkooda, barahooda Telegramka ee istaraatiijiga waxay iskugu tabinayaan in ay Iiraan ay xushmayso ballanta iyo maaragtay waxa loo yaqaano markaasi ballan kala qaadashada iyo nabadda. Dadkii nabadda gacanta ku hayay dee wadahadalka ku waday arrinta nabadeynayay, haddii aad yidhahdeen weerarto, maxaad kaga duwanaanaysaa, ay yidhahdeen, nidaamka sanuuniyadda oo weeraray Qatar ayagoo wadahadaladii ay Xamaas ku dhexdhexaadinayeen loo fadhiyo? Wax aba yaraatee ay kaga duwanaan karto ma jirta, ay yidhahdeen habdhaqanka noocaas oo kale ah. Sidaas ayay qabaan. Marka waxay leeyihiin dad nabadda gogosha meesha kuu taalay runtii lama dhibaateeyo. Maaragtay waa halkii qofkii Soomaaliga ahaa, ninkii gabyaaga ahaa ee Soomaaliga, inuu Maxamed Fiin Hawan malanaya, abwaan Soomaaliyeed oo gabayadii guba ku jiray, wuxuu yihi: "Guntana lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay." Yacni waxaa weeye sidiisaba dee gobasha gogasha kuu taallo ee gabaadka kuu ah dee lama gooyo. Waxaana muujinaysaa Iiraan xataa waxaad moodaa halkaa inay Maraykanka ay fariin oga dirayso oo ay leedahay adigu iyadoo wadahadal lagu jiro oo dadkii wada hadlayaan oo nabad loo fadhiyo, nabad weyn loo fadhiyo, la wada hadlayo, ayaad mar walba weerar qaadaysaa. Taasina waa fariin kale oo siyaasadeed oo dhinaca narrative-ka ah oo Iiraan ay dirtay oo markaasi marka mappingka loo yaqaano marka aynu sameyno dee maaragtay.
Violence mappingka intaas aan kaga gudbo, aan fiiriyo hadeerto Israa'iil waxa ay gebi ahaanba ku socda duqeyntii layaabka lahayd, waxaana sida roobka ugu soo dhacaya duqeymo kala duwan. Baxraynna way gubanaysaa oo daaro waaweyn iyo guryo waaweyn ayaa ololaya. Israa'iil waxay sheegaysaa in dadkeeda oo dhan ay beerka dhulka ku hayaan. Fiinta qayladhaamisada kasii digta markaasi gataalaha ayaana u muuqataa mid gebi ahaanba wiiqleh, iyada oo Israa'iil oo dhan ka gees ka gees ila bartamaha Israa'iil iyo dhulka ay Falastiin ka boobeen oo dhan ay ka dhacayso fiintaasi. Raxanta dhinaca gantaalaha iyo ballistic missileska ee loo yaqaano iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ayaana u muuqda kuwa raaba raaba. Waxaa la yaab noqotay in dowladda Maraykanku ay yaraysay duqeyntii maraakiibta ka imaanaysay. Sababtaas waxaa loo gartay in maraakiibta dowladda Maraykanku aysan noqonin bartilmaameed, xilli la sheegay in radaaradii istaraatiijiga ahaa ee Maraykanka ay ku burbureen, islamarkaana ku baxeen gacanta markaasi loo yaqaano gacanta dalka Iran ay ku baxeen. Waxaa kaloo cajiiba in xukuumadda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay u muuqato mid qarinaysa dhibaatada soo gaadhay. Sidaa daraadeed digniin kama dambaysa ayaa loo diray dadka duubaya dhibaatooyinka ka dhacaya Dubay iyo Abudabi. Dubay waxay u ekaatay meel la cadaadiqeeyey, meelo badan oo kamid ayaa khasaare waaweyn oo ka dhacaya. Wasaaradda dowladda dalkaasi Qatar, dowladda dalkaasi Isku Imaaraadka Carabta waray soo saartay iyana ku sheegtay inay mamnuuc tahay in dadka wadanka ku dhaqan iyo muwaadiniintu midkoodna ay duubaan oo ay baraha bulshada geliyaan khasaaraha halkaasi ka dhacaya, taasoo loo gartay in ay tahay jabkaaga inay qarsanayso. Sababt ay markaasi wadankaas oo kale haddaba uu u yiraahdo hala qariyo oo dhibaatada hala qariyo ma jirto, sababto ah mar hadday iyagu maata noqdeen oysan dagaalka kuba jirin, khasaaraha in loo sheego dadka oo dadka maatada dhibaatada gaaraysa adduunka lala socodsiiyo wax ku jabanay de maba jiraanba. Laakiin si kastaba ha noqotee, arrintaasi way joojiyeen, wayna ka digeen. Dhinaca kalena Faransiiska ayaa waxa uu madaxweynaha Macron uu sheegay in aan loo sheegin lala socodsiin wadamada gaashaanbuurta NATO weerarkan oo isagu uu ka mid yahay, sidaa daraaddeedna nooma taalo ayuu leeyahay, iyadoo ay taas mar marka dambaysa ay usii u muuqato kala fogaansho. Venezuela oo dhowaan madaxweynahoodii la qabray laakiin haweeney ay qabsatay ayaa iyaduna cambaaraysay weerarka Iiraan lagu qaaday ee Israa'iil iyo Maraykanku iska kaashanaya, waxayna ku tilmaantay in ay tahay gebi ahaanba wax laga shalaayo oo aad iyo aad iyo aad looga fool xumaado. Dhinaca kalena dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa isku dayeysa inay dagaalka xakamayso oo uusan ka faa'iideysan madaxweynaha nidaamka saanuniyadda Israa'iil inuusan dagaalka ka faa'iideysan, iyadoo la sheegay in ay isku dayeyso in gobolada iyo wadamada Suuriya iyo Lubnaan oo ay qabsan rabtay in laga joojiyo, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Waxaana lagu tilmaamay inay marmarka sii soconaya. Dowladda Qatar ayaa hadeerta soo saartay war murtiyeed, waxayna sheegtay in la joojiyey dhammaanba, ayaa la yidhi, dhaqdhaqaaqyadii dhinaca isku soo baxyada, iyo sidoo kale in la joojiyey dhammaanba, waxaa la yidhi, goobihii dadweynaha lagu afrisi jiray ama teendhooyinkii la dhigi jiray dadku ay ku afuri jireen, si looga gabado, ayaa la yidhi, inay dhibaatooyin dagaal oo waaweyn ay dhacaan. Iiraan ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay tirada dadka iyo khasaaraha halkaasi ka dhacay in uu gaarayo ilaa iyo 101, 201 qof oo geeri ah iyo 747 ruux oo dhaawac ah. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee waddankaasi ayaa sheegtay in dhammaan dadkan ay yihiin shacab ay diyaaradaha dalka Maraykanka iyo kuwa Israel ay gumaadeen, sida warka loo dhigay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagu u muuqday inuu hadda soo hambabaray, xaqiiqatan ayaamahan oo dhan aad moodo in ay dowladda dalka Turkigu ay ka dhacsan tahay nidaamyadii waaweynaa iyo go-aaminteeda, ayaa ku baaqay xabadda in la joojiyo, wuxuuna sheegay in xabad joojin uu ka shaqe in laga shaqeeyo sida warqsaha badan ay tahay, isagoo sheegay in dadaalo diblomaasiyadeed oo ay xabad joojin ku raadinayso dowladda dalka Turkiga ay baqaadi doonto, laakiinse uma eka in ay tani ay tahay wax suurtagal. Waxaa xaqiiq ah in dalka Maraykanka madaxweyne Donald Trump warkiisu uusan toosnayn, isla markaana uusan ku qanacsanayn sida wax soconayaan. Welina waxaa la sugayaa inuu soo hadlo oo waa tii uu sheegay inuu hadlayo. Ayatullah waddanka Iran, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa isagana la sugayaa in uu soo hadlo, isaguna uu khudbad jeediyo. Taasna waa idila socodsiin doonaa eebbe idinkiisa. Dabashana qiimaha badan nala joog faafi wararka, isla markaana ha ka fogaanin wararka iyo wacala dhinaca diblomaasiyadeed.